Xafladda daafurka isku xidhka shucuubta Koonfur Galbeed iyo Puntland oo ka qabsoontay xarunta gobolka ee magaalada Garowe ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar kamida mas-uuliyiinta Puntland, malaaqyo iyo ganacsatada soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee ku nool magaalada Garowe. Waxa ayna sheegeen in ay ku faraxsan yihiin furista xafiiskan.
Garowe, magaalo madaxda oo Puntland, hooyadii Soomaaliya oo ah, inay ka wada shaqeeyaan reer Koonfur Galbeed iyo wixii la mid ah dalkaba ilaa iyo hadda doorashadii Puntland ay dhacayso, Ilaahay idankiisa inay si kheyr badan ay ku dhacdo, annaguna mar walba aan docda aamiin aan u niraana.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa nabadoonnada haddaan nahay inaan wada shaqeyno, xafiiska inaan aad u wada shaqeyno waa jecelnahay haddii Ilaahay yidhaaho.
Runtii waan taageerayaa xafiiskan cusub ee loo furay Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana la shaqaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhammaan waxaa maaragtay farayaa oo kula maaragtay u sheegaya inay xasiloonida Koonfur Galbeed iyo xasiloonida Soomaaliya dhammaan in laga wada shaqeeyo oo nabadgelyada guud iyo midda gaar ahaaneedba laga wada shaqeeyo.
Cumar Bashaash oo ah gudoomiyaha isku xidhka shucuubta Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa ka warbixiyey waxa uu ka shaqayn doono xafiiskan cusub ee maanta lagu daafuray magaalada Garowe.
Runtii haddaan Koonfur Galbeed haddii maxay ahayto sida xaalkeedu yahay 20kan sano aan ogeyn oo aysan Puntland soo dhoweyseen oo aysan ganacsi ahaan iyo amni ahaan iyo maxay ahayto yani dhan kasto xaaladdu reer Koonfur Galbeed si kale maanta ahaan lahayd. Marka waxaan rabnaa haddii Rabbi idmo, waxaa la yidhi maxay ahayto reer Koonfur Galbeed ee Puntland ku dhaqani yani dhowr boqol oo kun oo qof ay gaarayaan, canshuurta ugu badan ee Puntland dadka soo xareeya wey, soo maha? Marka insha Allah waxaan sameynaynaa si aan xuquuqdeena u helno, cabashada yare ay maxay ahayto yani shacabkeena ay tirsanayaan oo nooc kasta ah aan u xallinno oo dadka sharwadaha ah iyo kuwa shariifka ah aan yani u kala saarno. Waxaan codsanaa in la ila shaqeeyo insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii ku sugnaa daahfurka xafiiskan.
Xaggiina ayaa u dhownahay howlaha ugu badan oo fududaynta, hadday noqoto caawimo timaada, hadday noqoto qof cabanaya xalintiisa, intaba degmada ayaa soo madhaan. Waana ku mahadsantihiin. Annaguna xafiiskiina dahfurka 100% waa soo dhoweynaynaa.
Halkan waxaa lagu dahfurayaa xafiiska isku xirka bulshada Koonfur Galbeed iyo Puntland. Runtii wuxuu noo yahay aada iyo aad buu muhiim noogu yahay.
Amniga iyo horumarkuna waa isku xiran yihiin. Horumar la heli mayo haddaan amni la helin. Ganacsi ma jiraayo, waxbarasho jiri mayso, caafimaad jiri mayo haddaan amni la helin. Marka wax walba horta waa amniga in la helo. Markii ugu horreysay oo arrintan ay dhalato, Cumar Bashaash wuxuu igala soo hadlay inay Baydhabo ahayd baan u malaynayaa, iyona Muqdisho ahayd ma aqaan.
Bulshada ka shaqaynta amniga iyo horumarinteeda. Runtii akhyaarta iga horreysayba see u sheegeen, dee muxuu ahaa lama ganacsan karo, wanaagna laguma noolaan karo haddaysan amni jirin, amnigan laga wada shaqeynin. Marka muhiimadda ugu horeyso inay tahay 1 iyo 2 iyo 3 inay tahay amniga laga wada shaqeeyo.
Runtii Puntland Ilaahay mahaddiis weeye, Soomaaliya inteeda kale waa ka amnisan tahay. Taana wax Ilaahay looga mahad celiyo. Aan rajaynayno Soomaaliya oo dhammi inay saa noqoto oo ay isku mid noqoto. Waxaa laydinka baahan yahay marka inaad la shaqaysaan booliiska, inaad la shaqaysaan muxuu ahaa Cumar oo xafiiskiisu halkan ka furmi doono ama maanta laga bilaabo waa furan yahay, gobollada kalena uu ka furmi doono. Waan rajaynaynaa inuu travel sameeyo oo meel walba, gobol walba, sagaalka gobol oo Puntland inuu tago, xafiisyada ka soo furo, uu la soo kulmo shacabka uu matalayo. Soomaaliya o dhan buu u matalayaa, laakiin shacabka Koonfur Galbeed ayuu specifically u matalayaa.
Hooda Maxamed Jaamac, Somali News TV, magaalada Garowe.